Nabaday daawadayaal, meel kasta iyo goob kastaad ku sugantihiin, halkani waa Weheliye TV. Haddiiba aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, waa castahaye naga caddee, like-tu waa mid lacag la'aan ah. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco ahayd. Su'aasha maantana waxay odhanaysaa sida tan. Waxa weeye shan xubnood dumarka iskaga egtiin.
Dumarka annaga dumarka meel qura iskagama ekin, laakiin inana qalaaf la yaho naasaa iskaga egin, inkastay kuwiisa yaryar yihiin.
Wallaahi inaanan garanayn, laakiin aan eedhe waxay rag iyo dumarku ku kala duwan yihiin baanu garanaya. Dee naasahay ku kala duwan yihiin.
Walaal Sayid, adoo Weheliye TV ku soo dhowaanaya. Waa su'aal kaftan dadweynaha reer Burco weydiin. Waxay ku oranaysaa shan xubnood oo dumarka iskaga egtiin nala wada.
Horta waan soo dhaweynaya walaalkii Weheliye. Ninaanu saaxiibnay baa saaka anigu halkaas suuqa dhex ciriiqlay qabtay. Su-aashaana waan ka jawaabaya. Shan xubnood oo dumarka iskaga egtiin. Ili anigu haddaan xubnaha afar ahayn, meel kaloo aan dumar warsaga egnay kuma garanayo, laakiin waxaan umaleeyaa waa xubnaha faraha.
Waa Weheliye TV. Su-aashana waxa weeye, waxaad noo sheegtaa shan xubnood oo dumarka iskaga egtiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagu walaalda dumarka haddii aan kuu sheego, dumarka waxba isagama ekin ba annagu. Dee Ilaahay baabana kala faadilay, annaga rag baa Ilaahay ka dhigay, iyagana dumar baa Ilaahay ka dhigo, nisaa Ilaahay ka dhig. Markaa isma ekinba, dee waa sida.
Laakiin saddex xubnood hadday jiraan ka waran?
Walaal, anigu waxaan u arkaa ra'yi ahaanta inaanay jirinba markaan ra'yigayga.
Mahadsantahay. Haye haye. Walaal, waa Weheliye TV. Su-aasha waxa weeye, shan xubnood oo dumarka iskaga egtiin nala wadaag.
Shan xubnood oo dumarka iskaga egnahay, timaha malaa. Walaal, ma kaseeyo kuwii kale, wallahi walaal ma kaseeyo.
Mahadsantahay. Weeye, shan xubnood dumarka iskaga egtiin nala wadaag.
Shan xubnood aad dumarka iskaga egtiin, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Waa shan xubnood yaa malaataa weligaa maqla waroo ku salaamaya niyo.
Kale waxa weeye, shan xubnood dumarka iskaga egtiin nala wadaag.
Dee timaha ka mid ah, ma garad? Suunyahaasaa ka mid ah, ma garad? Dee sankaa ka mid ah, ma garad? Oo ilkaa qaar baan isuga eegnay dee, ma garad? Ani siis baan isuga wada eegnay. Nin inanu eegba miyaad arag? Markaa way isu wada eegnay.
Mahadsantahay. TV, su-aasha waxay ku leedahay shan xubnood dumarka iskaga egtiin.
Sunniyaha ka mid ah, timaha ka mid ah, afka ka mid ah, yaa sankaa ka mid ah.
Waxaa weeye dadka bini'aadanka nafta way isaga eegi, nafta way isaga eegi, oo naf baa ku wada jirto. Ilaahay dee naf weyn iyo naf yar ma sheegi. Ilaa quraanjada kulay kuday waxa nafti ku jirtaa way isku wada mid. Marka horta anigu nafta waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida diinta waa la isaga eegaya, oo qofku hadduu diin leeyahay waa isku mid, oo diintana waa loo sameeyey. Waxaa kaloo ka mida dee kolley waxaa ka mida wax kala garamaya, labadaasaan ka garanaya.
Mahadsantahay.
Shan xubnood aad dumarka isaga egtiin oo jidhka ka mid ah. Dumarka waxay isaga egtihiin gacmaha, waxay isaga egtihiin ilkaha, waxay isaga egtihiin oo kale. Raggii dumarka isku socod maaha, isku midabna maaha, laakiin shan xubnood isaga egtihiin. Horta anu labadaasaan ka garanaya.
Mahadsantahay. Haye haye. Saa walaal, Weheliye TV. Su-aasha waxa weeye, shan xubnood dumarka iskaga egtiin nala wadaag.
Shan xubnood waa dadka isaga egnaya dumarka waa indhaha, afka, sanka, dhegaha haye nafta.
Mahadsantahay. TV, su-aasha waxay ku leedahay shan xubnood dumarka iskaga egtiin nala wadaag.
Dee dumarka ma annaga midh ba iskaga eegba, maanay sidaasun dee ahayn? Dee waa sidaa, midh ba annaga isaga eeg.
Mahadsantahay. Shan xubnood dumarka iskaga egtiin nala wadaag.
Shan xubnood oo dumarkaa isaga egtiin, shan xubnood oo dumarkaa isaga egtiin baa la weydiinayaa. Wallaahi anigo anugu shantaa xubnood.
Indhaha iyo gacmaha.
Dee horta waa shanta xubnood oo bini'aadamku ay isaga eg yihiin waa indhaha iyo gacmaha, sanka iyo afka iyo dhagaha iyo sunniyaha.
Niyo shantaa xubnood dee horta niyo su-aashani waa su'aal wareeraba. Hore qof maxaa la weydiin maan arag, laakiin haddaan iska dayo waxaan malanaya waa shantaa xubnood ee faraha. Dee shantaasaa niyo ku nasiibinaya hadday noqdaan dee.
Mahadsantahay. Waxaad ila wadaagtaa shan xubnood oo dumarka iskaga egtiin.
Arkaamee ka gaabsaday.
Saaxiiba Weheliye TV, su-aasha waxaa weeye shan xubnood dumarka iskaga egtiin.
Dee walaan magacay horta waa Cabdinaasir Xayaadilaahi. Shanta xubnood oo dumarka la iskaga eegina horta dee aanu ma aqaan, laakiin waxaa garanayaa meelaha ay kusoo kala duwan yihiin. Horta hal mid baa ka xasuustaaye ragga iyo dumarku ay same ka yihiin biyaha gartay. Intaa baan kugu dhaafaya.
Walaal, waa Weheliye TV, su-aasha waxaa weeye shan xubnood dumarka iskaga egtiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku dhowey janankan Weheliya TV. Shan xubnood raggii dumarku iskaga egyihiin haddaan isku dayo, wallaahi horta afka way iskaga egyihiin, soo maaha? Madaxana waa la iskaga eegaya, indhaha iyo dhegaha. Wallaahi wax kalaan raaciya.
Mahadsantahay saaxiib.